Culimada iyo bulshada ku nool magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa sameeyey banaanbax loogu dabaaldegayey bilashada nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Axmed Cabdinuur Aadan Axmed Dalka ayaa warkan inoo soo diray.
Boqolaal ka mid a dadweynaha reer Bacaadweyn oo maanta isugu soo baxay si ay u muujiyaan farxadda iyo weynaynta bisha Mawliidka, oo ah bishii uu dhashay suubanaheena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sanad walba marka la gaaro haadaay oo kale ayaa munaasabadan oo kale lagu qabtaa guud ahaan dunida Islaamka, iyada oo dadka Islaamka ahi ay u muujiyaan dhalashada bisha Mawliidka si mug ku dheehan tahay. Isu soo baxan lagu weyneynayo dhalashada bisha Mawliidka ayaa waxaa hogaaminayay culummada deegaanka iyo dadweynaha qaybihiisa kala duwan. Dhammaan xaafadaha magaalada Bacaadweyn ayaa gebi ahaanba maanta laga soo baxay, iyadoo boqolaalka dadka ay usoo dareereen wadooyinka waaweyn ee deegaanka Bacaadweyn. Waxaa maanta looga dareemayay xusida dhalashada Nebi Moxamed, allaahuma salli calaa sayidina Moxamed, si ka duwan siyaabihii horay ay reer Bacaadweyn ugu qabanayeen. Weyneynayay dhalashada bisha Mawliidka ayaa waxaa kasoo qayb galay culimmada waaweyn ee Ahlu Sunna Waljamiica iyo culummada ugu afka dheer deegaanka reer Bacaadweyn. Culummada deegaanka oo qeyb lixaad leh ka qaatay qabsoomidda munaasabadda ayaa ugu horeyntii bulshada deegaanka ee isugu soo baxay farxadda bisha Mawliid kala hadlay muhiimadda iyo qiimeynta ay bulshada muslimiinta ah u leedahay bilashada bisha barakaysan ee Mawliid.
Waxaa ka weynaabi ka qaalisanaa jacaylka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saxaabtii Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ee waxay yidhahdeen: markaanu farfariisanno, lam narfac ru'uusanaa ilayhi icdaaman lah, awoodu maanaan hayn inaan ta madaxyada kor u qaadno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Curwa waa garanaysaan laga warinahayey lahaa: meel walbaan maray, boqortooyooyinkii adduunka ugu waaweynaayo xilligaa jiray oo dhan baan soo maray, ma arag buu yidhi weynayn iyo xurmo loo hayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaan boqorro iyo aan wafdiyeynayay oo deegaamo iyo dalal kale aan kala marhayay bu. Abi Sufyaan waa garanaysaan, xadiidkii waa garanaysaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam say u jeclaayeen, say timihiisa iyo waxa faadilkaayo jirkiisa ka mida ay u jeclaayeen, wax yaroo ka mida xataa inay
Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka kariimka laftiisaabaa Ilaahay ku sameeyey subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa. Suurad dhanoo Qur-aanka ka mida la yidhaha Suuratu Muxamed, suuraddii Nebi Moxamed. Suurad dhanoo Qur-aanka ka mida waxaa jirta Suuratu Duxaa la yidhaahdo oo nabiga mooyane wax kale baan ka hadlayn. Suurata kusii xigta Suurat Linshiraax ama Alam Nashrax, nabiga besamayn wax kaleba ka hadli mayso. Innaa acdaynaaka alkawthar, nabiga besan bay ka hadli. Suurado intaasoo kam wa kam. Ilaahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun. Rasuul waa maxay? Waa martabo la gaaro midda u sarraysa, soo maaha? War nabigeenna ma la ammaani karaa oo ma laga sheekayn karaa, ma laga qisoon karaa taariikhdiisii, oo ma laga sheekayn karaa kifaax iyo halgankii diinta u soo maray? Waa dembi weyn qofkii waxaa mar dambe ku hadlana. Maan caayaynaa, waan u jawaabaynaa, mise gacan baana kula hadlayn? Horta kambeni hadda waxaa jira fashilmay. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa ximan mamnuuc. Nabi Moxamed ma la xusi karaa mise lama xusi karo? Waa tanqiis. Nabiga qofkii tanqiisiyana iimaan male, gaal weeye, waa murtad biijmaaci.
Daharat cinda wilaadatihi sala allahu calayhi wasalam, markii nabiga la dhalay iyo markii ka horreeyey dhacdooyinkii dhacay iyo irhaasaadkii oo alam tara kayfa facala ay ka mid ahayd mataqaanaa, iyo dhacdooyinkii waaweynaa xilligii nabiga dhacay sala allahu calayhi wasalam, iyo idcaamu dacaami lilxaadiriina. Sida haalibka ah meelaha xafladaha lagu dhigay waxaa jira dadka masaakiinta idcaamu dacaam oo la siinayo, iyo rafcu laswaati bisalaati cala nabiy sala allahu calayhi wasalam, salliga nabiga oo codka kor loogu qaadaya iyo madxiga nabiga, waana jaa'is waana muttafaq, cidiidani ma jirto. Nabi Maxamed yaan laamaanin, yaa odhan kara yaan laamaanin? Yuhuud baa tir nabiga yaan laamaanne. Waa inta haddaan soo sheegnay oo ka kooban yahay soomaatinka iyo ixtifaalku kulli, waxaan u jeednaa inuu soo gudagelayo wafcalu lkhayra. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddii khayr buu dhammaantii mataqaanaa ka kooban yahay. Dabcan ma aqaano qof wax kale meeluu kaga tilmaami karo ama uu mataqaanaa ka soo geli karo. Intaasoo la isu geeyana hiya almusamaa istilaaxan bilmawlid annabawiy sala allahu caleyh wasalam. Intaa la isu guuriyey unbaa lagu qeexaa mawlidka.
Adeeradiisu marka saasay ahaayeen. Haddaba nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu lahaa eedooyin, eedooyinkaasoo lix ah. Eedooyinkiisa waxaa ka mid ahayd Safiya bintu Cabdilmudalib baa ka mid ahayd, iyo Bara, iyo gabadhi liiji Arwa, Caatika, Umayma, Umu Xakiim oo magaceeda kale la dhihi jiray Bayda. Gabadhaasu nebiga calayhi salaatu wasalaam aabihii ayay waxay la ahayd tawamo la ahayd oo mataan la ahayd. Cabdullaahi bay mataan la ahayd oo dhinaca macnaha waxa weeye mataan bay la ahayd. Tawamana waxaa la dhihi jiray Bayda baa magaceeda la dhihi jiray naasta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu lahaa abtiyaal buu lahaa saddex ah, Aswad iyo Cumayr iyo Cabdiyaquus bay ahaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa habaryaro oo laba.
Axmed Cabdinuur Aadan Axmed Dalka, Somali Cable TV, magaalada Bacaadweyn.